الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan yacni u sheegayaa dadka maamulka ah, yacni dhibaatadii yarayd ee xujayda xaggooda ayaan wax yar ka taabanayaa. Yani annagu waxaan ahayn, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay xujaydii ka soo xajiday Xamar ayaan ahaa. Haddii nala keenay huteeladii, horta sida aan rabnay xaramka inaan ku dhowaano way noqon weyday. Ilaa 400, ilaa 4 kilomitir ayaana loo soo jirsiiyey. Haddii huteeladii nala keenay, waxba kamaanaan qabin. Waxaan rabnay markii nala soo qaaday oo Mina nala keenayey, Musdalifa iyo Mino dhexdooda nala dejiyey, yacni daryeelkii aad buu u liitay runtii. Waxaa la rabay xaggii gogashii, xaggii jiifkii, xaggii teendhooyinkii dadkii in laga simaa la rabay. Haddee ninkii wax helana ha helo, ninkii waayana ha waaye ayay noqotay. Annagoon hadda ka rabin yacni dhibaato iyo infection in la kiciyo aan rabin. Waxa weeye daryeelka hadda wixii dhacay wuuba dhacay, laakiin in yacni hadda inta ka dambaysa meesha aan deganay waxa weeye meeshan bannaanka barandada oo kulaylkeeda uu zaa'id yahay, oo aan lahayn derbi hoosan lahayn, meel la gala lahayn, oo musqulihii ayaan degnay. Wax nala hadlaya iyo waxna ogna uusan jirin. Marka annaga hadda tani wayba nagu dhacday, waana soo dhammaatay, inkasta oo noo hadhay oo waxyaalo sida ziyaaradii oo yacni Madiina xaggeeda uun ay noo hadhay. Haddana waxaan codsanaynaa ka maamul ahaan sidii yani wax loo daryeeli lahaa oo dadka shacabka loo fiirin lahaa. Berri sumcaddiina idinka laftiina way ku dhacaysaa oo dadkii yacni Daalle iyo Jubba.